Faraxsanahay. Safafkan mid ka mid ah ayaan geli doonaa anoo muwaadiniinta maanta codaynaysa ka mid ah. Waxaan diyaar u ahay safkaas inaan galo. Waxaan diyaar u ahay inaan codeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan qaato xaqaygii u code dooro la yidhaahdo. Maanta ma lay dooranayo aniga, laakiin xaqayga kaleeto ahaa dooro ayaan maanta haystaa. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Farxada ii tahay aan la qiyaasi karin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Soomaaliya waa cusub inuu u bariyey. Waa waxaa u bariyey muwaadinku uu muhiim yahay. Waa waxaa u bariyey Soomaaliya ay siyaasaddeedii, nidaamkeedii siyaasadda hagaajisay. Runtii maanta maalin ma ahan kambayn, maalin maanta maahan maalin olole, maanta maahan maalin siyaasadeed oo siyaasaddii waxaan sheegayaa labada dhinac laga taagnaa ma ahan. Maanta waxa weeye xaqeenna inaan qaadanno ka muwaadiniin ahaan, farxaddaanna aan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayahay wasiir, waxaa tahay dowladda mucaaradka oo inka soo horjeedana waxa ay sheegeen in doorashadaani aysan aqbali doonin gebi ahaan oo ay tahay mid xooga oo Madaxweyne Xasan uu isku dooranayo. Maxaa ka leedahay?
Horta Madaxweyne Xasan horta isma dooranayo. Waxaa la dooranayaa golayaal deegaan waaye. Golayaal deegaan Madaxweyne Xasan iskuma dooranayo, xukuumad dan qaran laguma dooranayo. Annagoo muwaadiniin ah oo xukuumaddii ah, qof walba ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, kaarkiisa soo qaatay, golihiisa deegaanka ayuu u codaynayaa. Dowladnimadu meeshay ka bilaabato ayuuna ka soo bilaabayaa. Dowladnimadii meeshay ka bilaabatay laftigeeda ayaa laga soo bilaabo ahaa muwaadinku inuu dowladda iska leeyahay. Degmadan waxaan rabaa golo aniga aan doortay oo aniga imatala inuu joogo ayaan rabaa. Waxaan rabaa saaxiibada inaan fahamsiiyo dowladnimadu sidaa u fahamteen maahan. Dowladnimadu heer kastaa la isku doortaa, heer kastaana la isku matalaa. Heerkani waa heerka ugu hooseeya oo degmada oo noloshayda taabanaya, aniga noloshayda taabanaya oo aan ku hagaajinayo dowladnimadayda. Adduunyadoo dhan ay ka jirtaa xaqaan oo kaleeto. Dadkii qaxay oo Soomaalida ahaa ee Yurub iyo Ameerika tegey, meelaha la isku doortay tag, way soo arkeen. Maanta inaan xaqaas helno oo aa dadweynaheennu maanta inay helaan inaan gaarsiinno, waxay ahayd inay bogaadiyaan oo hambaleeyaan ay ahayd, maadaamay siyaasiyiin Soomaaliya yihiin. Waxay ahayd maanta inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Maanta waxay ahayd inay safafkan ku jiraan ayagoo muwaadiniin, annaga iyagoo aan simannahay. Wax gooniya hadda ma dheeri safafkaas boqolaalka ah ee dhowrka saf ee socda, wax gaara ma aan dheerin. Natiijadana waa loo wada joogi doonaa, way soo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan leeyahay aan isugu hambalyayno aad.